Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dalxiis iyo Deegaan oo aad kala socotaan talaado walbo TV-ga caalamiga ee Horn Cable. Waxaana maanta aan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Dalxiis iyo Deegaan xeebta Liido ee magaalada Kismaayo, oo ah xeeb ay usoo dalxiis tagaan boqolaal dadweyne. Xeebta Liido ayaa dhallinyarada xiiseysa kubadda cagta waxay u imaadaan in ay ku ciyaaraan, halka kuwa kalena ay ku dawaashaan. Waana xeeb aad u baaxad weyn marka loo eego xeebaha kale ee ku yaala magaalada Kismaayo, sidaasna ay ku noqotay in loo soo dalxiis tago. Maxamed Cabdulaahi SLA oo aan kula kulmay xeebta Lido ayaa waxa uu iga warbixiyey aqoonta uu u leeyahay xeebta Lido.
Baddaana dee bad Ilaahay weyneeye weeye oo waasac ah. Haddee kolley waxaan u arkaa dee in maaragtay haddaan nahay bahda sportska dhalinyarada, khaasatan ee magaalada Kismaayo, in meeshaan laga dhisi jiro. Ujeedaan aas-aasi ayaa meesha laga bilaabay iyo dhismooyin oo la rabo in maaragtay dadka usoo dalxiis tagaan, haddii ay daalaan meel hoteelo ay ku nastaan oo kale, cabitaano iyo maaragtay cunnada iyo si maaragtay oga helaan magaalada, maada ay fog tahay oo markii qofku uu qabaysto oo kale, biyaha oo galo ama uu dheelo oo kale, sida hoteelka u tago oo wax ka cabo, wax ka cuno. Marka sidii Xamar oo kale, hadda hoteelada oo kale, insha Allah. Marka waxaan leenahay hurdo, hoteelo hurdana laga dhigaa la rabaa, meelo maaragtay macnaha dadka ay ku nastaan oo kale. Marka sidaas awgeed la rabaa hadduu Ilahay raado, insha Allahu tacaala.
Haddii xilliyada hore ama dowladdii dhexe ma ahayd goob loo soo dalxiis tegi jiray?
Ma ahayn, waayo meel kaalin shidaal ah wey. Waayo in badan dadku waa laga fogeen jiray inay u soo dhowaadaan badda, khaasatan ila meel shidaal ah iyo xoogaha waxaad moodaa in hotel inaan iskeenaynin meeshan. Meel waddanka waagaas dowlad ka jiro, waa waddanka hore dowlad baa meesha ka tegan jiray, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo madaxweyne dalka ka ahay. Waxaad moodaa dalkii burbur baa yimid, hadda qof walba meel buu iska ootay. Haddii mar dad burbur imaaday, qof walba meeshuu doono wuxuu ka dhisanayaa hotel.
Waa tahay SLA, dhalinyarada kubadda cagta ama xiiseyso sportiska waa iyagoo boqolaal gaaraya ayay maanta si damaashaad ayay xeebta ugu ciyaarayaan. Adina waxaa ka mid tahay bahda sportiska, soo lama dhihi karo goobta ama xeebta Liido waa xeebta keliya loo soo dalxiisay karo marka la dhaho dhanka dherarka iyo weliba baaxadda?
Horta aad bay u qumanta taa, waa raay fiican weeye, waa runtaa. Horta dhalinyarada aad baddaan aad bay u saaran yihiin. Markaad aragtay khamiistii, jimcadii oo kale, aad bay u tira badan dadka ku dheelo ama usoo doorto, maarata usoo cayaartago. Waxaa u muunaa fursad oo qaali ah oo la helay inay tahay haddii meel laga dhiso meeshaan, xoogaa dhismo laga dhiso oo xoogaa hotel laga dhiso, waxaad moodaa inay fursad u tahay dhallinyaradayna khaasatan. Waayo haddii waxa laga yaabo qofku bani aadan wey, waan daalinaayo, xoogaa orodkaas orodkaan ordayna, jimacsigaas aan samaynayno, xoogaa waxaan biyo ku cabnay iyo xoogaa baan iska rabnaayo meelaan wax maarata ku dhowaano. Marka waxaan leenahay waa fursad xoogaa aad moodid inay noo soo dhawaata annaga bah ahaan sportiska dhallinyaradena. Iyo waayo sport keliya imaado, dad badan baa imaado, bulsho badan baa imaato, dad oo waxaa iska imaado shacab ah oo ku dabaasho, dadka badana u raba jirkooda inay cusbadaan geliyaan oo inay ku dabaashaan, ku orordaan rabo, dad roomatiisi qabaa iska jiro lugaha maaragtay. Marka dadka qaarkooda caafimaad u tahay. Annaga waxaan leenahay fursad oo qaali ah oo aan leenahay allele, macnaha way ku habboon tahay in laga dhiso maarata hotel baan leeni karnaa.
Waa tahay, saaka adiga dhalinyarada soo booqatay xeebta Liido ama usoo dalxiis taga ayaa ka mid tahay, dareenkaaga su yahay?
Wallah dareenkeyga waa 100%. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa saakay, Ilahay nagu waa berisiiyey annagoo maaragtay nafteena aad macnaha. Waxaan leenahay mahadda Ilahay baa iska leh. Ka sokoona waxaan leenahay bini aadan baa nahay, wuxuun baa dadka ka maqnaan karo. Qofka bini aadankana dee kaamil ma ah, mar walba waxbaa ka maqan. Anu kole 100% waxaan leenahay caafimaadkayga kole waad aragtaan, juustaan ahay, ninkaa dheer baan ahay oo maaragtay waxba ka maqneen baan ahay. Insha Allah waxaan leenahay dhalinyarada kalena sidoo kale waad orordaysaan, ujeedaa waad ordaya, caafimaad baa Ilahay siiyey. Caafimaadkana de insha Allah Ilahay qof walba waxaa weye waa la weydiinaya caafimaadka. Macnaha qofka hadduu Ilaahay ku shukrin waayo, isagoo caafimaadkiis ku shukrin waayo, waxaa waaye markaa khatarteeda leedahay.
Xeebta Liido maxay ugu duwan tahay xeebaha kale ee magaalada Kismaayo sida Calile iyo Ceel Axmed?
Waxay uga duwan tahay waaye badaha qaarkood baddan waa nadiif, qashin laguma soo daadiyo, wax oo maarata qashin kumaad arkaysid, waa bad iska nadiif ah. Marka baddan Liido waxaa la yidhahdaa badda Liidaa la yidhahdaa, waa Liido liidar wey, waa bad nadiif ah, magaca saasaa loogu baxay.
Waa tahay, adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Dalxiis iyo Deegaan, dadka qurbajoogta iyo weliba dadka xaaladda amni ahaan uga baqaayo ee magaalada Kismaayo inay usoo dalxiis tagaan, maxaa ugu baaqi lahayd?
Wallahi waxaan dhihi lahaa kolley bini'aadanka nafta Ilaahay baa haayo. Cabsida dee qaarkood bini'aadanka Ilaahay baa cabsi ku abuurayba, qofka bini'aadanka Ilahay baa cabsi ku abuuray. Waxaan dhihi lahaa cabsi Ilaahay baa haayo, Ilaahay baa laga cabsadaa.
Waxaan kole Kismaayo waad ujeedaan, Kismaayo kistaadii kaskaagaa la yidhahdaa, ama kaskaaga ku imow ama caafimaad ku imaada. Kismaayo waad ujeedaan, way ballaaratay, kole dhismooyin badan baa ka socoto. Dadka dibadaha jooga waxaan u sheegaynaa, hadda dalkiina dhaqaalo soo gelisaan, caafimaad soo gelisaan, ummadda isbitaallo dhistaan oo macadoon u dhistaan, waxaan inay keliya lacagtiina waa lagu weydiinaya aad la fadhidaan dibadaha. Imaada dalki, dalka u soo noqda oo dalkii dhisa oo caafimaad u dhisa oo macadooyin dhisa oo waxbarashada dhisa oo jaamacada dhisa. Ummadda waxaa ku jirtaa jahli baan ku jirnaa, mayna dhaqaalaan ku taqaano meel ku tagno, dhaqaala wax ku barna mayno. Marka insha Allah waxaan leenahay dadka jaaridaha ee muslimiinta ee daawanayo oo meelba joogo inayna soo caawiyaan, na soo kaalmeeyaan insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, kaasi waa Maxamed Cabdulaahi SL oo ka mid ah bahda sportiska oo aan kula kulmay xeebta Lido oo maantay aan ku booqday barnaamijka dalxiis iyo deegaan. Daawadayaal, waxaa weli ku guda jirnaa barnaamijka dalxiis iyo deegaan. Daawadayaal, waxaa weli ku guda jirnaa barnaamijka dalxiis iyo deegaan oo aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Horn Cable xaruntiisa magaalada Kismaayo. Xeebta Lido waxaa ku yaali jiray xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya goobo ay ku nastaan dadka usoo dalxiis taga xeebta Lido, inkastoo haatan ay burbureen goobahaasi. Haddana waxaa jira dadaallo ay wadaan qurba joogta Soomaaliyeed ayna ku doonayaan inay dib u soo celiyaan goobihii nasashada ay lahayd xeebta Lido. Jibriil Xuseen Isxaaq waxa uu ka mid yahay takhaatiirta ka howlgasha isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, waxaana kula kulmay xeebta Lido, wuxuuna sharaxitaan ka bixiyey aqoonta uu u leeyahay xeebta Lido. Mid ka mid ah takhaatiirta ka howlgala isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxaan kula kulmay xeebta Lido ee magaalada Kismaayo si uu noogu warbixiyo qaabkii ugu soo dalxiis tagay xeebta Lido ee magaalada Kismaayo. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka dalxiiska deegaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqadar Iimaan Dhaqane. Maanta aad baan u faraxsanahay maadaama aan usoo dalxiis tagay xeebta Liido ee magaalada Kismaayo. Annagoo mataqaanaa aan u imaanay inaan ku aalamiindayno, aan farxadda la qaybsanno bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Marka aad baan u faraxsannahay. Dalkeenna waa dal hodan ah, waa dal macdanti iyo wax walba ay ka buuxaan. Marka qofkana mataqaanaa in uu aalamiindeeyo oo jirkiisa uu dhiso waa qayb ka mid ah caafimaadka, ayadoo cudurro fara badanna ay mataqaanaa ka hortag ay u tahay. Marka bulshada waxaan ku dhiirigelin lahaa in isbuuciiba ay soo booqdaan xeebta Liido ama xeebaha kale ee magaalada ku yaallo si ay uga hortagaan cudurrada keeno mataqaanaayo sida diabetic oo kale inay ka hortagaan baa loo baahan yahay bulshada.
Ka waran dhismaha ka socda xeebta? Hoteella ayaa mar dhow laga dhisi rabaa, dadka qurba joogta ayaa ka howlgelinayo.
Horumar ka mid ah horumarada bulshada ay sameynayaan waa tillaabooyinka ay qaadayaan dad ku dhaqan goboladan Jubbooyinka. Waa tillaabo mataqaanaa muhiim ah in bulshada mataqaanaa la horumariyo oo loo dhiso hoteelo mataqaanaa iyo waxyaabo kaloo bulshada ay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay waa horumar ka mid ah horumarada bulshada ay mataqaanaa ay horumarinayaan sanadahan lagu soo fooda.
Doctore, xeebta Liido ayaa usoo dalxiis tagtay. Xeebta Liido xeebaha kale maxay ugu duwan tahay markii loo eego dhanka baaxadda miyaa mise?
Xeebta Liido xeebaha kale waxay kaga duwan tahay waa xeeb liisho ah, baaxad weyn leh, waa xeeb inta badan degan. Xeebaha kale waa xeebo ay jamalada ay ku badan yihiin, dhagxaanta ay ku badan yihiin. Waa xeeb liisho ah.
Waan gartay. Dhalinyarada bahda sportiska saakay aad ayay u fara badan yihiin, waxayna u ciyaarayaan tiim tiim ama xaafad xaafad. Taasi ma la dhihi karaa dalxiiska ee dhanka sportiska ayaa ku badan xeebta Liido?
Haa, waa horumaraday ka mid tahay, maadaama isboortisku uu ka mid yahay nabadda. Marka dhalinyarta inay isdhex galaan, bulshada ay isdhex gasho, qayb weyn bay ka tahay isboortiska. Isboortiskana sidiisaba waa nabad ee ma ahan dagaal iyo colaad ma ahan. Dhalinyarta inay isdhex galaan, xaafadaha ay isballansadaan oo ay ciyaaraan waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay.
Qaar ka mid ah dadkii ku dawaalanayay xeebta Liido ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin maantay inay u soo dalxiis tagaan xeebta Liido.
Xeebta Liido wada ogsoonnahay waa xeeb loo yimaado dabaaldeg. Sida hadda wada ogsoonnahayna waxaa laga dhisayaa hotel. Marka dee kolley arrinkaas waxaa weeyaan waa arrin maaragtay annaga hadda xeeb ahaan naga hayo meel shan kubad ku ciyaar lahayn in hotel laga dhiso dhib bay nagu tahay. Marka waa kaa.
Waa gartay, xeebta Liido maxay ugu duwan tahay xeebaha?
Xeebta Liido waxay xeebaha kale kaga duwan tahay xeebadaha. Xeebtan waxaa tusaale ahaan Calanley waxay ku taallaa xaafadii u dhowdahay. Xadihii cunnada laga karinayay iyo dhammaan qashimadii lafiya lagu soo daadiyaa. Xeebtan waa hash xeeb oo keliya nadiifta aan kubadda ku ciyaaraynay. Marka dee haddana waa u jeedaa dee in ela laga dhisanayo meel walba laga qabsanayo.
Waa tahay, saakay inaad imaato xeebta Liido ama aad soo booqato, farxaddaada intee la eg tahay?
Dabcan shucuurteeda maanta aad bay u kacsan tahay, lama soo koobi karo. Waa hasha maalin ee aan ku xisaabtanay aan ilaashano ee aan maaragtay aan training ku sameyno. Marka dabcan lama soo koobi karo, aad bay shucuurteeda u kacsan tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waxaa maanta soo dalxiis tagay xeebta Liido oo ah xeebta ugu weyn ee magaalada loo soo dalxiis tago. Halkan waxaa iskugu imaada boqolaal dadweyne oo reer Kismaayo ah. Runtii waa xeebta ugu fiican oo la dhihi karo maanta loo soo dalxiis tagi karo ee magaalada Kismaayo. Haa, aragtida aad bay u fiican tahay runtii. Maantana waa halkan waxaa iskugu imaaday dhammaan tiimanka magaalada Kismaayo oo dhan. Waana xeebta keliya oo la dhihi karo maanta waa loo soo dalxiis tagi karaa. Dhammaan waxaa iskugu imaaday dadka reer Kismaayo iyo dadka dibadaha ka imaadaba. Aad baan u soo dhaweynayaa. Weli waxaan jeclaan lahaa in hoteelo badan laga dhiso. Barnaamijka aad baan u soo dhaweynayaa.
Haye.
Ismaaciil Axmed Ciise, ahna ku magac dheer Ciilow. Waxaan ahay dhalinyarada u dhalatay reer Jubbaland. Waxaan joogaa maanta aan si aad iyo aad u dalxiisayaa xeebta badda Liido. Waxaan dalxiis ugu jiraa xeebta badda Liido. Waxaan hadda dhinacayga taagan dhalinyaro aad iyo aad u dheelayo. Waxaan u soo dalxiis tagay xeebta magaalada Kismaayo, gaar ahaan badda Liido. Waxaan joogaa hadeer, waxaan rabaa inaan cayaaro banooni. Banooniga waxaan rabaa inaan kubadda aan ku ciyaaro. Waxaan hadda ku suganahay sida maamulka Jubbaland gudihiisa. Sidaa ay si nabad ah Ilaahay.
Xeebta Liido Kismaayo, xeebta Liido Kismaayo, in badan ayaa lagu celceliyey Kismaayo xeebteeda lama keeni karo, laguma dabaalan karo, lama tegi karo. Waxa weeye dhallinyaradii Soomaaliyeed meel kastay joogaan u jeedaa banooniga ku dheelayaan, waa subaxii wey haddeer. Dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta oo dibadda jooga waxaa laga rabaa oo gobolkan u dhashay inay gobolkooda soo aadaan, imaadaan, dalxiiska u imaadaan. Quruxdeeda xeebtan siday nadiif u tahay meel u nadiifa male marka la fiiriyo, amnigeeda waa sugan yahay. Waxaa loo baahanya dadka marka inay magaaladoodii iimaansadaan, imaadaan, amni weeye, iyagaa laga rabaa inay dhistaan. Marka taasaan u sheegaynaa.
Qaybihii dambe ee barnaamijka dalxiis iyo deegaan ayaa ku guda jirnaa oo aan ku egeynay xeebta Liido ee magaalada Kismaayo. Inta aan ku guda jiray barnaamijka waxaan kula kulmay xeebta Liido Salaad Cabdi Samatar oo ku magac dheer Sanjo, wuxuuna ka warbixinayaa aragtidiisa ku aadan inuu maanta usoo dalxiis tago xeebta Liido.
Xeebta Liido Ilaahay mahadiisa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan anigu jeclahay yaa xeebta Liido taariikhda dheer bay leedahay. Waxaa ka imaanta magaalada dhan ba dalxiis jirta waagii Jimcaha, jimcaha. Waxaana haddana ku jirtaa Ilaahay idinkiisa dadkii hore oo maqnaa inay imaadaan yaa oo sidii hore oo biishash inaan ka dhisno. Waagii hore gaaladii oo waxaa joogtay Talyaaniga, Somali fruit yaa. Marka insha Allah Ilahay idinkiisa waxaan jecelnahay inaan nabadda soo celino insha Allah.
Waa gartay, maxaa ku taqaanaa xeebta?
Xeebta taariikh dheer bay leedahay. Ilaa waxaan dheeli banooni ku dheeli jiray waagii nabadda ilaa 1954-ka ku dheeli jiray. Taariikh dheer bay leedahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa gartay, goobihii dadka ay ku nasan jireen dadka usoo dalxiis tagay xeebta aad bay u burbureen, laakiin haatan waxaa jira dadaallo lagu dhisaayo hoteelo sida kuu muuqataba. Taasi soo lama oran karo waa horumar?
Horumar hadda la gaaro, biishash iyo loodad iyo waxbaa la soo celinaa Ilaahay idinkiisa insha Allah Ilaahay idinkiisa.
Xeebta Liido maxay kaga duwan tahay xeebaha kale ee ku yaalla magaalada Kismaayo?
Laba mid ah, nadiif wey, xeeb la heli kara maaha. Xeebaha Kismaayo xeebta ugu fiican wey. Ilaa waagii nabadda 1953-dii ilaa hadda kubad baan ku dheeli jiray. Waan caafimaad qabnaa, dadkaygii hore baan ahay, nabad baan ku soo noqday, qaxootiyaashaan ka imi. Waa ka alxamdulilah alshukr bilcaalamiin.
Waan gartay, maxaa ugu baaqaysaa dadka qurba joogta in ay ka dhisaan hoteelo? Ma ugu baaqaysaa? Maxaa ugu baaqaysaa?
Hoteelo in laga qabto, in wax gobolkii loo qabto, in la soo ceshay nabadda yaa haddii Ilaahay.
Daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka dalxiis iyo deegaan ayaa la soo gaaray, waxaana barnaamijkan la socodsiinayey anigoo ah Cabdiqadar Iimaan Dhaqane. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan iiga tegayaa sidaasi nabadgelyo inta ka horreysa istuudiyaha magaalada Muqdisho iyo weliba Koosar Cabdinuur Aadan.